Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa Salman Khan, magacii Prem ee sagaashameeyadii oo nagu garaacay fariimaha qoyska iyo jacaylka looga bartay. Ninkan odaga ayaa dib usoo laabanaya, saaxiibayaal. Sanadaha sanadka nagu soo aadan 2026-da wuxuu ka nasan doonaa ayaa layidhi, wixii ka dambeeyo 2026 ilaa 2027-da, halkaasna wuxuu ka nasan doonaa filimada actionka ayuu ka nasan doonaa. Sooraj Barjatya ayaa xaqiijiyey. Sooraj Barjatya waa isku dhacsanaayeen, laakiin mar dambe ayay heshiiyeen. Hadda ninka lagu magacaabo Sooraj Barjatya ayaa wuxuu xaqiijiyey in Salman Khan uu diyaar u yahay filim kale oo magaca Prem wata in uu sameeyo, saaxiibayaal, oo sagaashameeyadii dib loogu laabto, filim fariinta qoyska ah iyo familiyaaraha ku socda inuu sameeyo ayuu diyaar u yahay Salman Khan, sida hadda xogaha aan ku helayno. Hadda marka Sooraj Barjatya ayaa xaqiijiyey, wuxuu yidhi taageerayaasha ha la isdejiyo, dulqaad ha la sameeyo. Hadda wejiga hore qorista ayaa socota ayuu yidhi filimka aan Salman Khan u sameyn doono. Salman Khanna sida waa ognahay filim kale oo Battle of Galwan lagu magacaabo ayuu dubistiisa bilaabi doonaa markii la gaaro bisha Sebtembar. Hadda marka Sooraj Barjatya wuxuu yidhi isdejiya, ha degdeginina, Prem waa uu soo laabanaa ayuu yidhi. Ninkan lagu magacaabo Sooraj Barjatya waxaa lagu xasuustaa filmadii shaleemooyinka oo nagu qanci jiray ninkan odaga, filimkii la magac baxay ee blockbusterka ahay Maine Pyar Kiya, 89-kii la daawaday. Waxaa kaloo xigay Hum Aapke Hain oo asagana la daawaday 94-tii. Waxaa kaloo xigay filim kaloo fariinta qoyska ah lagu magacaabo Hum Saath Saath Hain oo asagana 99-kii la daawaday. Magacyadaas Prem ayuu watay, aad ayuuna nooga yaabsada, saaxiibayaal. Marka filmadan oo Salman Khan sagaashamiyadii uu nagu garaaci jiray, magacii Prem ayaa dib usoo laabanaya, saaxiibayaal. Premna ayuu kusoo caanbaxay ninkan odagaa. Filimada aadka loogu jeclaaday jaceylka ah iyo fariimaha qoyska ayuu ahay magaca Prem. Sidaa darteed marka hadda wejiga hore ee qorista ayaa socota ayuu dhaa ninka lagu magacaabo Sooraj Barjatya. Kulley marka wuxuu dhahay hal isdejiyo, qoraalku waa oo socdaa, si dhaqsale ayaanan u bilaabi doonaa ayuu yidhi hoosha. Dhanka kale ciwaanada waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo War 2. Markii laga soo tago advance bookingka gudaha Hindiya markii la tago oo maanta furmay, aan isla aadna dhankaas iyo dibadda. Kan gudaha ka hadli mayno, kan dibadda ayaan ka hadlaynaa. Haddaba tigidka ee filimka War 2 laga goosanayo dhanka dibadda, gaar ahaan xataa waqooyiga America, dadka filimada falanqeeya waxay leeyihiin filimka War 2 waqooyiga America waa loogu adkaaday. Wuxuu haystaa ayaa layidhi 5 maalmood oo tigidka albaabada loo furi doono oo maanta ah ayuu haystaa. Taasna suurtagal ma noqonaysa ayaa laleeyahay War 2 ayadoo 5 maalmood ay ka hadsan tahay 5 milyan inuu dhanka ofisigiska maalintiisii koowaad oo kaga furmo suurtagal ma noqonaysa ayaa layidhaha. Hadeertaan barta BookMyShowga wuxuu joogaa oo keliya 500,000 oo tigid ayaa laga iibsaday dhanka international marketka iyo waqooyiga America markii la isku daro. Taasna aad ayay u yartaa, waana ka fogtahay. Maxaa yeele dheh meeshaan laba hogaamiye ayaa iskugu timaaday, laba super star oo kala daran ayaa timid. Yash Raj Films ayaa filimkan soo saara kee wax la dhaliilse kale ma aha. War 2 in suuqyada caalamka uu ku liito waa wax shabakada lagu magacaabo Yash Raj Films ay isku keenta ayaa laleeyahay. Istaraatiiji xumada haysato keliya Yash Raj Films waxay samaysatay shaleemooyin ay xirata bis, laakiin advance bookingka ma aysan ka taxadarin, tigidka ma aysan ka taxadarin. Goor hore shaleemooyinka iyo maamul goboleed, maamulada oo gobolada tigidyadooda meel ma aysan iska saareen. Goor dambe oo 10-ka bisha oo maanta ah ayay soo baraarugtay ee ha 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 ay dhowsaa layidhi. Marka suuqyada dibadda filimkan waa uu ku liitaa. Filashada marka hore waxay ahayd in 5 milyan oo kaga furmo filimkan bahalka international bahalka shaleemooyinka suuqyada caalamka, laakiin suurtagal ma aha. Haddii 2 milyan oo ku furmo ayuuba nasiib uu leeyahay layidhi filimka War 2, halka Jailer 2 si horumaraysa loogaba sii helaba 5 milyan oo doolarka Mareykanka, iyadoo 5 maalmood usii dhiman tahay 5 milyan oo doolarka Mareykanka kasii badan oo horumaraysa laga helay. 3 milyanna waxaaba laga helaba waqooyiga America. Marka dhanka international marketka Kohli ayaa ku haysto, gudaha Hindiyana Kohli ayaa ku haysto, laakiin War 2 shaleemooyinkii oo dhan ayuu xirta adig wax shaleemo walba oo qaali ah gacanta ku dhigay. Marka kolley haddii shaleemooyin aa gacanta ku dhigtay, tigidkan oo fara bannaan yahay, kolley wixii daawan lahayaa la arki doonaa. Kolley la arki doonee, intaaba la aasi doonay. Soomaalida hore ayay u tiri. Waxaan sugi doonaa Khamiista markii la gaaro 14-ka Agoosto. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, maalinta berita ah Ravi Teja filimkiisii Mass Jaatara lagu magacaabay, saaxiibayaal, teaser ayaa laga soo bandhigi doonaa waali ah. Berito iyo wixii ka dambeeya waxaa bilaaban doono Filimo kaartooyin laga soo bandhigayo, filimo teaser laga soo bandhigayo, boostaro, waxyaabo kala duwan iyo updateyo adiga tiro badan ayaa soo dhici doona berito wixii ka dambeeya, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, 14-ka Agoosto ilaa iyo 10-ka Agoosto inta ugu dhexeysa waxaa laisku diyaarinaa feestada maalinta xornimada Hindiya ay ka qaadatay dhankaas iyo Ingiriiska ay ka qaadatay ayaa la isku diyaarinaa. Sidaa darteed marka shabakad walba oo filim diyaarinaysay ama shabakad walba oo rabtay inay filim ku dhawaaqdo, waxay diyaar u tahay inay filimka ay ku dhawaaqdo maalinta xornimada Hindiya ay qaadatay 14-ka Agoosto. 10-ka bisha Agoosto ilaa 14-ka intuu dhexeyso ayaana lagu dhawaaqaa. Marka Mass Jaatara hadda waa uu bilaaba Ravi Teja koonfur Hindiya, wuxuuna dhahay berito waxaad heli doontiin subaxda hore 5:08 AM waxaa heli doontiin, ayuu yidhi. Mass Jaatara teaserkiisa oo waali ah ayaa heli doontiin, ayuu yidhi. Filimkaana isla bisha gudaheeda ayaa la daawanaa. 27-ka Agoosto markii la gaaro ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Ravi Teja marka wuxuu rabaa, maadaama toddoba filim oo xiriira ilaa lix filim xiriira tiyaatarada ay ka burburayeen, wuxuu rabaa inuu comeback cadiim ah oo xalaal ah inuu soo celiyo ayuu rabaa. Hadduu soo celi waaya, hadde wadadii flopkiisa unbaa usii soconayso, oo hadda kadib waa laga fiirsan doonaa ninkan odagaa in filim loo dhiibto. Filim laadar laadara loo raadina kulley, laadar kuma fiicna ninkaane, filim laadar laadar oo keliya unbaa loo raadi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdaan, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Suuriya filimkiisii Kurubu. Waxaan ognahay teaser laga soo bandhigay dhalashada ninka lagu magacaabo ee Suuriya. Waa la yaabay habka actionka, xarakada, dialoguega, muusigada, backgroundka loo saaray, BGM-ka, inaba caadi maaha, saaxiibayaal, filimka Kurubu teaserka laga soo bandhigay. Haddaba ninkan odagaa weli bartilmaameed fiican ma haysto xilliga tiyaatarka la saarayo, waxyaaba taariikhdaba intaba uma degsana. Maxaa yeele dheh, jahwareer fara badan ayaa Tamil Nadu ka jiro. Xilliga tiyaatarka la saarayo ayaa lagu wareersanya, hadba filina iska imaanayo oo meel kale ka imaanayo, wuxuu leeyahay taariikh hebelaa haystaa ninkan odagaa. Marka RJ Balaji oo directorka uu ka yahay filimkan, qorshihiisa ilaa ay hadda ma fadhiyo, laakiin tiimka filimkan soo saaraha ka waxay eeganayaan ayaa layidhi Oktoobar ayay eeganayaan. Bisha Oktoobar oo keliya ayaa u cad oo maalin ay ka qabsan doonaan, saaxiibayaal. Laakiin hadeertaan ilaa hadda ma cadda. Feestada Diwaaliga unbay raarraadinayaan oo waxay isleeyihiin armaa macnaha Oktoobarba aad ku tuuratiin oo Sebtembar aad ka qallaysiin, maadaama Sebtembar jaamkeeda uu badan yahay. Dhinac waxaa ka taagan Dulquer Salmaan 12-ka Sebtembar, dhinac waxaa ka taagan filimka Madharaasi oo 5-ta Sebtembar soo baxayo, dhinac waxaa ka taagan Tiger Shroff oo 5-ta Sebtembar soo baxayo. Filim kaloo Telugu ah ayaa jira, Balaamakunta Sreenifar hogaamiye ka yaa, 12-ka Sebtembar soo baxay. Marka 25-ka hadduu soo aadi lahayna, laba odayo waaweyna isku haysataba oo kale ah Balakrishna Akhanda 2 wato iyo ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan oo OG wato. Marka Oktoobar oo keliya unbaa u qorshaysan, meeshuu ka dooran lahayna hadda Suuriya iyo tiimkooda ayaa looga fadhiyaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, actorka lagu magacaabo Nithin, ninkii lagu magacaabayo Dil Raju waa u gooyey, saaxiibayaal. Marka hore xan ayay ahayd Dil Raju filimkiisii Yalama Nithin wuu sameyna ayaa laisdhahayay, laakiin Dil Raju arrimaha waxaa laisku khilaafay ayaa layidhi filimka Thammudu markii tiyaatarka la saaray ee dhibaato fara badan ee ka dhacday. Dil Raju wuxuu yidhi, "Anigu khasaare kii hore ha iga ekaado, kan waa iska kansala," ayuu yidhi Nithin. Sidaa darteed marka Nithin waa cag wareejiyey, wuxuu aaday UV Creation. Directorka lagu magacaabo Vikram Kumar ayaa halkaas sheeko u diyaariyey, sheekadiina waa laisku fahma. Hadeertaan tiimka filimkana waxay qorsheynayaan ayaa laleeyahay Agoostodan hadda aan ku jirno ama Sebtembar, labadan bilood mid ka mid ah, in filimkan lagu dhawaaqo soo saaristiisa, saaxiibayaal. Atirishada nasiib darada haysata ee Pooja Hegde waxaa looga dhigaa lamaana. Meeshaan laba wareersana is heshay aasaa waxaa la rabaa film tiyaatarka holac ka noqdo inuu kasoo baxo, laakiin nasiib waa imaan karaa in tiyaatarada oo holac ka dhigana filimka waa laga yaabaa, laakiinse kulley nasiibkiisuu qabaa. Sidaa sidoo kale filimkana faa'iido wadaag ayuu ku sameynaa ninka lagu magacaabo Nithin. Wax mushaar ah kama qaadan doono filimka markuu tiyaatarka la saaro. Hadduu guuleysto kadib markaasuu eega doonaa wixii kaloo oo usoo bixi doono. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Nani ayaa qalqal wuxuu geliyey filimka lagu magacaabay Peddi oo Ram Charan hogaamiye ka yahay. Adduunya waa taas, adduunye waxaan joognaa Nani filimkiisa looga cabsanayo filimka Peddi ee Ram Charan. Ram Charan filimkiisa aa loo cabsaaba, laba boorle, laba bustarle laga soo bandhigay iyo clip yar oo dhalashadiisa Nani. Labadii bustara waxay galeen hawada sare adi ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay Nani doorkan oo matalaya Dabaradesi door lamid ah weligiis filim ma uusan ku matelin ayaa layidhi, saaxiibayaal. Wararku siday hadda ay sheegayaan waxay leeyihiin marka Ram Charan Iyo Nani filimkiisa 2 maalin ayay kala horeeyaan. Nani filimkiisa soo horeeya 26-ka Maarsa la daawana tiyaatarka 2026-da. Maalinta ku xigta 27-da Maarsna waxaa tiyaatarka la saari doonaa Tollywoodka filimka lagu magacaabo Peddi oo Ram Charan hogaamiye ka yahay. Maalmihii ka horreeyay 5 maalmood ilaa 4 maalmood ka horna, waxaa 6 maalmood ka horna tiyaatarka waxaa soo fuulayay filimka lagu magacaabo Toxic oo pan India movie ah oo Yash oo hogaamiye uu ka yahay. Marka ninka lagu magacaabo Nani wuxuu hadda qalqal geliyey ayaa la leeyahay filimka lagu magacaabo Peddi oo Ram Charan hogaamiye uu ka yahay. Aad ayaa loo cabsanaa maadaama bustarada filimka The Paradesi laga soo bandhigay walwal fara badan ay geliyeen tiimka Peddi oo Ram Charan oo ugu horeeyo. Ayaa hadda waxaa soo baxay, saaxiibayaal, in wax uun la raadi doono ama Nani dib loo dhigi hore la gey doono oo taariikh kale uu qabsan doono ama in Ram Charan lasoo hormari doono ayaa lagu fikirayaa, saaxiibayaal. Waa warar xan ah oo hadda jira waay, laakiin xanta laftirkeeda macnaha waxaa jira warar xaqiiqa oo ku hoos duugan. Cabsida ah Nani filimkiisa The Paradesi waxaa looga cabsanaa Peddi oo Ram Charan hogaamiye ka taha waa sax, laakiin in la kala hormariyo taariikhyada ayaa xan ah, saaxiibayaal. Marka dhibaatadan oo dhanna waxaa dhaliyey Nani markuu labada kaarto oo soo bandhigay oo waalida ah markuu soo bandhigay ayaa Ram Charan filimkiisii loo cabsada, saaxiibayaal. Labada filimkan directorka ka ahan, labada directorba film walbaba waa filimkoodii labaad, halka Srikanth Odela hore oo u sameeyey Dasara oo super blockbuster ahay, 100 crore ka tilaabay, halka ninka lagu magacaabo Buchi Babu Sanana hal filim oo hore u sameeyey oo Bina lagu magacaabayey oo wiilka la dhashay Varun Tej oo kusoo caanbixinaya, saaxiibayaal, Vaishnav Tej wiilka lagu magacaabayay. Laakiinse labadooda maadaama filmadan labadoodii labaad ay yihiin, labadoodii labaad hadday isku dhacaan waxaa laleeyahay barbaleen ma laha, labadooda waa isla yaryar yihiin, waxay kala helaan ayay leeyihin. Laakiin Ram Charan iyo Nani ayaa tartan adag dhex mari doonaa. Marka Nani waa filimkan waa filimku level 1 oo ku imaan lahay part 1, qaybta sare oo superstarada meesha ku imaan lahay waaye ayaa laleeyahay The Paradesi. Haddii Ram Charan meel oo iska saaro, cid uu ka baryayo ma laha ayaa laleeyahay in atooraha levelka koowaada oo ninkan odagaa oo kamid noqdo, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah labadan atoore ee Sharwanand lagu magacaabo iyo Ravi Teja. Labadooda waxay diideen layidhi, saaxiibayaal, in mushaaraadkooda ay dhimaan ayay diideen. Ravi Teja wuxuu diiday mushaarkiisa inuu dhibo, ayadoo intaasoo filim oo khasaare oo u geystay shabakada waaweyn oo People Media oo kamid tahay, haddana mushaarkiisa inuu dhimo waa uu diiday, saaxiibayaal. Filimkan Mass Jaatara markii laga soo tago, filim kale oo filimkiisa 76aad ayuu wadaa. Filimkaas 76aad markii la sameeyo wixii ka dambeeyo waxaa la dhahay si uu filim ku helo uu sameeyo way adkaa doontaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Sharwanand asagana waa iska level hoose, Ravi Teja oo ka sii hooseeyaa, asagana wuxuuba ku dhegan yahaba 12 crore haddaana la isiinaynin wax filina aan sameynayo haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Hadda Sharwanand filimkiisii oo u sameynayay directorka lagu magacaabo Sampath Nandi, directorka lagu magacaabo u sameynayay, waa la hakiyey. Arrimo dhaqaale awgeed ayaa loo hakiyey. Dhaqaalahaasna wax kale ma aha ayaa laleeyahay, ninkan odagaa mushaarkaaga dhin ayaa layiri. 12 crore rabaa, waxaa layidhi waa inaad 5 crore ilaa iyo 6 crore aa qaadataa, asaguna waa uu diidan yahay. Filimkana waa la joojiyey ayaa layidhi. Sharwanand hadda wax shaqaa uu haya ma laha, filimkii uu rabay inuu sameeyana waa uu joojiyey maadaama mushaarkiisa oo hoos u dhigi waaya. Halka Ravi Tejana asaga hadda 20 crore uu ku dhegan yahay, saas ay taana filimkiisii 76aad duubistiisa waa ay socotaa, ma aysan istaagin. Laakiin filimkiisa 76aad markii laga soo tago oo filimkaas la daawado wixii ka dambeeyo, haddii Mass Jaatara iyo filimkaas 76aad guule ay keeni waayaan, ayagana asna waa laga tasha doonaa ayaa laleeyahay, oo in film loo dhiibto ayaa adkaa doonta, saaxiibayaal. Asxaabay, marka muuqaaladaas iyo warbixinada aan kasoo sheekeynay iyo riboodyadaas dhammaanba wixii fikirkiina ila soo wadaaga. Mowduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.